Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sagootin loo sameeyey dadkii ka soo qayb galay ciyaarihii kala duwanaa ee xagaagan ee 2023-ka ururweynaha Somali Living Legends ay ku qabteen magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Makhaayadda caan baxday ee Ibi ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa casho sharaf sagootina waxaa loogu sameeyey mudane Mahad Faarax Xayir Mahad Gurey iyo Marwo Fartuun Cusmaan Fartuun Cali Dheere, oo horay u ahaan jiray amaba uga mid ahaan jiray xulalkii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya. Waxay ka soo qayb galeen ciyaaraha Somali Living Legends ay ku qabteen magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Waxay ka kala yimaadeen dalalka Australia iyo dalka Maraykanka, waxaana aad looga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen iyo weliba meelaha fogfog ay uga yimaadeen xoojinta ciyaaraha ay qabteen ururweynaha Somali Living Legends oo lagu qabtay magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Dad badan oo mahad celiyey ayaa goobta ka hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa kuwan ee daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan rabaa laacibkeennii weynaa, wasiirkeennii oo Xamar nooga yimid, isaga naftigiisa xafladdan waa ku jiraa, bal isaga inaan maaragtay mikrofoonka u geeyo oo maaragtay dadka martidana waa ka mid yahay, inuu maaragtay laba kalmoodna yiraahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, caawa waa aad iyo aad waxaan leeyahay uun anugu oran maayo odayaashii iyo waxaan leeyahay dhallinyaradii timi oo Mahad iyo muxuu ahaa iyo Fartuun oo Maraykan iyo Australia. Waxaan leeyahay anigu qoladan waxay rabeen inay martida ugu daraan, laakiin anaga martida iska saaray. Anigu Toronto waa magaaladaydii, waana ka mid ahay, iyagaan ka mid ahay, laakiin maadaama aan xoogaa ka yara maqnaay bay jeclaadeen inaan maaragtay xafladdan ay ugu daraan, laakiin anigu qoladayna soo dhaweynaysaan ku biirayaa. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen ciyaarihii la qabanayey aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Midda kale, weliba Mahad meel aad u fog runta anu waan ka baqo Australia, wax kalena ba aane mar baan Dubai anoo jooga qola ka timi oo airportkii suuxsan oo daalan oo war maxaan ku dhac Australia ka nimi oo adoo 24 saacadood bay soo socdeen. Kanadaan la yaabnay 12 saacadood, 24 saacadood waa double. Marka ninka intaa soo bareero weliba sanad walba yimaada, waxaan leeyahay dadka kale oo dhan waa ka mudan yahay in soo dhoweyn gaara loo sameeya. Haddana waa sugoondintii oo Khamiistu baxaya Fartuun. Runtii haddii alla yidhaho Fartuunna waa Maraykan, waa iyaduna inagama foga, laakiin dee dadku waxay isdheer yihiin kartida iyo ragnimada iyo maogtahay dadaalka wax soo saarka. Marka odayaasha halkan joogaa wax kale ma ahaane, bal in wixii aanay dhiman, sportka Soomaaliya aanu dhiman oo la hayo oo jiil cusub ay soo baxaan oo kuwa yarar loo sheego in wax ka horreeyaa jireen ayaa muhiimadu tahay. Qof wax ka helaya oo maanta ma jiro, laakiin sportsi waa wuxuu iska noqday ninkii dadaalaba waa lagu dhegan yahay, qayladu ma yara. Marka insha Allah waa laga baxaya, wax walba waqti bay leeyihiin, way iska dhammaanaysaa. Ilaah baan u baryanaa inay si deg deg ugu soo dhammaato, laakiin wax weyn baad qabateen, wax wanaagsan baad qabateen. Caawana tanaa kaga markhaati kacaysa hawshii la qabtay dhammaystirkeedii. Intii hore waa wada baxeen, waa tageen, ininkun baa ugu dambeyn umaliyaa qolada hartay haddaana khaldanayn. Marka ininkuna caawa waxaan leeyahay dee safar salaama. Dee sanadkan sanadkiisa dambena haddii la nool yahay inaynu isu soo noqonno meel laga dhigaba. Welcome back, soo noqosho wanaagsan. Dadkiina salaan gaarsiiya, waxaad soo aragteen iyo wanaagga soo aragtayna dadkii hala seexaninoo meel hala fadhiisanina, bal dadkii u sheeg wax tiraan halkaa waxbaa la hadalhayey, intaasunbaa maogtay fariintu ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa xafladdan dadka soo maamulay, noo fursadana siiyey inaan isku nimaadna caawa oo aan u dabaaldegno walaalkeen Mahad iyo walaasheen Fartuun. Annagu isku odayaalun baan nahay, magaaladanna waa degannahay.
Si gaara waxaan rabaa horta inaan ugu mahad celiyo Bakin sida wanaagsan ay u abaabuleen ciyaaraha dhallinyarada. Mar walbana waxaan idinku dhiirigelinaya haddaad wadi kartaan wada, hanii jebinna. Mar walba waa lugta waa laidinku dhufanaa, laakiin ka socda hawsha sidaa u wadi kartaan loo wado. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ka dhawaajiyo, sidaad la socotaan magaaladan Toronto mar walba la yimaado khilaafyaa bilowda. Magaaladii waa degannahay, mar walba waxaa noo yimaada sheeko oonan aydan filayn, isboortigan aan ka mid ahayn. Meel walba lasoo qaado. Hadda waxaa timid basket iyo soccer ayaa yimid, si wanaagsan bay ku socdeen. Marka waxaad moodaa magaaladii baa tartan lagu wada jira, waa la kala socdaa, xaggaa tegina, xagga yeelina. Yacni waxyaalahaas aan ka gudubno. Soomaalinimadu waa shay qaaliya in ummaddu isku timaado, wax la wada qabsado, far kaliya fool ma dhaqdo. Marka aan ka gudubno waxaan colaadan aan macnaha lahayn. Ilmo yararaan ayaan mas-uul ka nahay oo aan rabno inaan usii gudbno jiilka jiil, waxba usii gudbiyaan. Annagu maalintii naloo dhiibay jiilka waa sii gudbinay, qolaa naga dambeysay. Mahad hadda waa iga dambeeyey, dadkii iga dambeeyey. Markii dambe waxaan isku noqon isku koox, laakiin waa kaga horreeyey, laakiin dadkaan kaga tego ahaa meesha oo sii waday meeshaan ka tegey. Marka waxa waaye in wixii laisku dhiidhiibo qoriga waa wax meesha ku jira. Marka waxaan idinka wada rajeynayaa dhammaanteen sanadkan si sharaf leh noogu dhammaaday. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, qolada asxaafadda waxaan rabaa inaan u sheego iyagana sida wanaagsan ay uga qayb qaataan, khaasatan sida Saciid sheegay, Maxamed Cabdulaahi iyo ninka la yidhaha Muxudiin Jaamac, oo mar walba soo tabiya siday magaaladu xaaladeeda tahay. Waxna maadaamaad wariyaaltihiin, ogaada dadka kaliyo nalka daari karaatiin, runtana ka sheegi kara waxa jira iyo siday wax yihiin. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa Maxamedow, walaalow, waxbaad wadi kartaa, wada, ha ka seexanna. Ummaddii waa seexatay, yacni waa ilowna mas-uuliyaddiina saarneed. Annagu odayaal baana wax nal kaga imaan kara keliya waxaa weeye, war hay waxaasaa la qabanaya, maxaad haysaan? Xisaabteenna waa tan annaga si dadkii wadi lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego hadda maanta aniga haddii la yidhahdo maanta hawshaa qabo aniga Saciid, waxaa jirta Axmeddey hadduu joogay, Faarax Oday haddii jooga, waa nalka xoog badan yahay aniga Saciid. Faarax Oday iyo wuxuu qabanayay, Axmeddey waxay qabanaya ma qaban karno aniga Saciid, laakiin talo waa nal ku leeyahay oo odaytinimadii mar walba waa idin daba taaganna. Hawsha haddaad wadi kartaan wada nimanyo. Halkaasaan rabaa kusoo gabagabeeye. Qoladan masaafiriintana Allah idin nabadgeeyo, sanadka dambena idinkoo nabad Allah idin soo celiyo haddii Ilaahay riyada.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan sagootida horta waa salaamaya. Mahad iyo Fartuun aan ugu talagalnay. Wax kaleeto oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaheenna madaalayaasha ah oo maaragtay xafladdan noo diyaariyey, Bakin iyo Faarax Oday iyo Axmed Dey intaan ka xasuusto iyo walaalkay Maxamed, maaragtay, maasha Allah, gedigiin maaragtay waa salaamantihiin. Aniga hadalka badin mayo, maantana sidii waa ka hadalnay insha Allahu. Meeshan waxaan uga jeedaa horta wax inta badan waa kubadda kolayga say u badan yihiin. Waxa weeye mar kasta inaan is aragno insha Allahu oo sanadkii hal mar is aragno waxaa ka fiican inaan barnaamijyo samayno, aan mar kasta isku aragno, aanu asxaabteena kusoo dhoweyno wixii noo imaan kara. Mar kastana hadda Toronto waa iska shidan tahay oo waa la yimaadaa, North America iyo Yurub waa looga yimaadaa maarata ciyaarahaas. Marka aniga waxaan taskiyeynayaa ama soo xoojinayaa mahaddaas Siciid oo hadda muddo naga maqnaa iyo maaragtay Daa'uud oo hadda iyaga naftirkoodana howl badan ka haya Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Anuu dhowr goor baan ugu tegey, iyo Macalin Muuse. Marka kolley maadaama hadda pension aan u badannahay bahdii cayaaraha, sidoo hadda sheegay, dhalinta cuslaatay meel wixii rabaa lagu magacaabo, laakiin jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Faarax oo hadda inkastoo looga seexday ciyaarihii kubadda kolayga oo qeyb aad u lixaadle ka qaatay, wuxuu isku dubariday, waana miro dhaleenoo waxaan aragnay hadda dhalinyaro badan oo talent leh oo hadda qoladii koobka qaaday basketka oo Khaalid bin Waliid, Iyo ninka dhallinyarada ah oo waday practice ay sameeyaan. Maaragtay, muxuu ahaa, waagii horena dee Soomaali Week la dhigi jirana dee waa ogtihiin oo basketka xoog buu lahaa. Allah naxariistay Cabdidheere iyo Siciid Faarax iyo niman aad u fara badan oo markaas maaragtay aan isku xirnayn ayaan cayaarahan dhigi jirnay mogta, oo hadba nin guddoomiye loo dooran jiray. Tiina hadda insha Allahu tacaala waa soo celinaynaa, maamul ahaan iyo technic ahaan iyo wax kasta oo ciyaarahaas ay ku kacayaan. Maaragtay, weli waa nool lahay. Daauud si fiican baan ugu mahad celinayaa. Xamar waa igu soo dhoweeyey, maasha Allah. Muxuu ahaa, sportskana meelo qeybo weyn buu ka hayaa. Waxa dhibaatada hadda ka jira isaga waxa weeye, wuxuu leeyahay yani garoon kubaddii kolayga ayaa ku yar wadankii. Marka hadda waxaan u maleynayaa inuu wax isku arooriyey oo kubadda kolayga waxaa loo baahan yahay marka ciyaartooy la rabo in la magaciiseeyo, reer koox kasta inay haysato darsi ah kubadda kolayga. Taasay marka practice ku samayn karaan maaragta insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Fartuun iyo Mahadna waxaan leeyahay, haddee magaaladiinni baa joogtaan, marti ma tihidiin, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ee bahda kubadda koley ee halkan wada fadhiya guud ahaan. Marka xigta, walaalaha xafladda loo sameeyey ee sagootinka ah, sida walaalkeen Mahad iyo Fartuun, waxaan leeyahay soo dhowaada. At the same time waxaa waaye gurigii nabad Allah idinku geeyo. Runtii farxada ii tahay intaan oo kubad koley oo Macalin Muuse Naasir noogu weyn yahay caawa inaan halkan fadhino. Waa arrin aad iyo aad ii farxad gelinayso oo i dhiirigelinaysana ee maarata hawsha aan ka wado wadan gudihiisa. Saa ogtihiinba 2017kii aan guuray, ilaa hadda ayaan wadan ku suganahay. Basketkana marxalado badan uu maray, laakiin maanta meesha u marayo runtii dhalinyaro yaryar oo aad u yar oo mustaqbal leh ayaa ka soo baxay tababarka iyo wixii juhdiga aan gelinay. Cabdi Butaato waa soo sheegay baahi weyna kubadaha loo qabaa, dhowr meelna waa ka sheegay. Marka waxaan codsanayaa qof walbo halkan fadhiyo kubadii laba wixii aad awooddo inaad soo gado ii keen, qaadisteeda anaa diyaar u ah, miisaankeedana inaa maarata aan la baxo. Marka insha Allahu tacaala inaad dhinacaas naga taageertaanaan rajeynayaa. Iyo shabaqaba, shabaqana waa nagu adagtahay asigana in la helo oo barti lagu xiri lahay. Taas waa iga fariin. Mar kale walaalkay Bakin iyo Faarax Oday iyo Axmedey intii soo qaban qaabisay cashadan ayagana waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Mahad Faarax ah, waxaan ka mahad celinayaa cashadan aniga iyo walaashii Fartuunna loo sameeyey. Raggan walaalahay oo soo qaban qaabiyey, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaga keliyana ma aha, marar badan bay sameeyaan. Mar kastoo loo yimaado, intaan hadda joognay casuumado badan waa ka qayb galay oo ay iyagu u badan yihiin. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya caawa ragga odayaasha ahaa, Macalin Muuse Naasir, Siciid Jaamac Cali, Siciid Qoorsheel, Axmed Cabdulaahi oo si qaas ah haddana aan isku tiim ahayn, odayaashii naadiga badda aasayaashooda ahaa oo aniga si gaara farxad weyn ii geliyey. Ilaahay nolol inuu nagu kulmiyey, mar kale aan halkan ku kulannay. Sidoo kale Cabdi Dubataati, raggan dhallinyarada oo dhinacayga fadhiya oo badi dadaan wada ciyaarnay, dadaan wada ciyaarin, ixtiraam weyn aan u hayo, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo kulan kaloo fiican oo kan iyo mid kale ka fiican inaan wada yeelano. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan magaaladan kula kulmay dad 30 sano, 40 sano isuuka ay dambeysay, ciyaartooy heer qaran ah, kubadaha koleyga, footballka, ciyaaro kala duwan, dadaa isku xaafad ahaan jirteen, dad mas'uuliyiin ahaa, intaba waa kula kulmay. Insha Allah dadkaan nasiib u yeelana Ilaahay waxaan uga baryaa inay iyagana ka soo qayb galaan. Mahad celin labaad sidoo kale mar labaad Macalin Muuse, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo wiilkiisii Maxamed ee geeriyooday jimcihii la aasay magaaladan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi oo ah ninka hadda media nagala jooga oo hawshan qaadaya, mahad gaaran u celinaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, ilaaha mahadle oo intaan nagu wada kulmiyey caawa xafladan oo loogu talagalay walaalkeen Mahad Guray iyo Fartuun walaashay aan isku naadi ahayn. Fartuun magaaladan mar walbay timaadaan, Mahadna waxaan u malaynaa markii labaad waaye ama markii saddexaad.
Horta magaalada magaaladaada waa adigana, insha Allah kusoo dhawaada magaaladiina idinkoo nabad eh oo caafimaad aa qabtiin, insha Allah. Ilaahaadii ingeeyey guryihiina. Hadal dhan horta waa la dhameeyey, maasha Allah. Wixii la sheegi lahay oo kubadda koleyga laga sheegi lahay dhinacii oo Soomaaliya iyo Daawuud iyo Cabdi Babtaato oo yiri weli waa noolnahay, waxaa umaleeya waa runtiis. Kubadda koley waa nooshahay, laakiin alxamdulilaah haddana haddii Ilaah yiraa waa tasho doonnaa haddaan nahay North America iyo adduunkoo dhan oo siiba North America inaan samaysano hal guddi e iyo meel aan ka jaan qaadno haddii Ilaah yiraaho oo noo lagu soo hagaaga haddii Ilaah yiraaho. Marka wixii kale waa la yiri. Soo dhowaada Mahad iyo Fartuun, waxaan idin leenahay dhowaada gurigiina idinkoo nabad eh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum intiina meesha iskugu timid basketball u badantiin inta u badan. Marka waxaan leenahay thank you. Maxay ahayd xalfadaa noo qabateen aniga walaalkay Mahad, aadaa ugu mahadsantihiin. Sportiska annagaa iska wada leh, haddii noqdo kubad cag, orod, basketball, wax walba hadduu noqdo annagaa iska leh. Soomaaliya u taalaa shaqadan, shaqa noo wada taalan waaye. Waxaan iiga mahad celinayaa horta hore tournamentkii aa qabateen oo lagu casumayeen, muxuu ahaa, Living Legends, dadkii hore wadankoodii wax usoo qabtay haddana nool. Qof markuu dhinto kabiisaa dhaamaa maqli jiray. Marka intuu nool yahaa fiican qofka in wuxuu taray oo loo sheego adduunka. Dadka Hall of Fame leeyihiin wadamadan aan joogno. Dadku marna waxaa laga bartaa, marna waa in wax kugu daydaan, adig kugu daydaan, wax kaa bartaan. Marka aada ugu mahadsantihiin maadaama xusaysiin dadkii jiilkii hore aan dhalinyarada hadda soo koraysan. Oo anaga hadda mar waxaa jirta gabadheeda hooyaday, Allah u naxariista, ee ku tiri intaa Soomaali u celi inay ku dhahday ayay hooyaday horta banooni ma ciyaari jirtay. Aniga waxaan u sheegayaba ay maxay ahayd ee qaadan weysa leedahay Soomaaliya xabadeedii dhibkeeda aragnaaye, ma anagaa aragnaba Soomaaliya oo banooni laga ciyaarayo. Hooyadeena su-aasha ugu jawaabista waxay ahayd, "Hooyadaa biladee keeni jirtay, adi biladaada aawe?" Marka waxaa waaye haddii waalidkeeni oon garoon imaanin aanan maxay ahayd saas waxa ugu soo ogeen ogyihiin bilada keeni jirno oo gacanta ku hayso ee sanduuqyadooda ee weli biladay u dhex yaalaan, Allah u naxariistay. Marka in anagana caruurteena u sheegno, dhahno waa soo dheeli jirnay, idinkana waa ciyaari kartiin, wadankiina waxba u qaban kartiin. Laakiin Living Legend waxay noqotay another story, midda ugu fiicneed ugu aan aniga dhihi karo maxay ahayd mid la xus karo waaye waa Living Legend, because dadkeeni oo dhan maanta inteena iskugu imaana haddaa anaga dadka aan u sheegin qof walba wuxuu soo qabtay, hadda waxa waaye qofkaas wuu la dhimanaya wixiis. Marka taasna waan iiga mahad celinayaa oo Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Ina waxaan jeclahay inaa continue sii wadiin, annagana waan garab taagannahay, garabkiinaan nahay intaan nool nahay, iidan ka fakerin wax kale ba dadkii soo qaban qaaday ama ee ku dhalatay Ilaaha niga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa anaga farxad gaar ayay tahay anigoo ku hadlaya guddoomiyihii qabanqaabada Somali Living Legend oo caawa nala fadhiyo aasaasihii founderskii laga sheekeeyey taariikhdiisa aada looga sheekeeyey oo Wasiir Siciid Qorsheel, Cabdi Dibitaati, Kabandho iyo Mahad kulligood ay ka sheekeeyeen, Macalin Muuse oo ra'yigan ah in Somali Living Legend Award la abaabulo, sida hadda Fartuun sheegtay, qofka asagoo nool in la qiimeeyo si ay u bartaan caruurteenna iyo jiilku soo koreeya haddii ay qarannimada iyo wadaninimada Soomaalinimeed ay halkaa ka gaaraan in ayagoo nool waxaan wadada iyo intaanoo laacibiinah looga kala imaanayo dibadda. Marka waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa wasiirkeena Saciid Qorsheel oo runtii nagala soo qayb galay, na qiimeeyey, because da-aan ahaan waa laga weynaa, laakiin protocol ahaan waa wasiir buu wasiirkeenii ilaa Puntland ilaa iyo dowladda federaalka. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Macalin Muusena sida la sheegay, Ilaahay qabriga u qaboojiyo. Macalin Muuse waa macalin, waa professor, sida loo sheegay waxbarashadii iyo isboortigii labadiiba ummaddan Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay, ilaa hadda waqtigaana ku jirana u taagan in caruurta Soomaaliyeed in wax la baro. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi Sida la sheegay Siciid Kabando Cabdidibitaat uu sheegay, u taagan caawana waqtigiisa iyo timekiisaba na siiyey. Maxamed Cabdullahi, waxaan ku leeyahay walaal, aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Sida kale walaashay Fartuun iyo walaalkay Mahad, oo runtii Mahad nooga yimid ciyaarihii Somali Living Legend Australia, siduu Siciid sheegay, aniguna aan Australia tegey anigoo matalaya koox wada oo qaranka Soomaaliyeed ee Somali Mini Football, aan tegay ciyaarihii lagu qabanaya adduunka magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Perth aan tegey. Runtii daalkan daalay wax laga sheekeyn karo aniga iyo caruurtii aadnaba ma ahayn. Marka runtuu siduu Siciid sheegay, ninkii tegey ayaa tegey garan kara. Marka Mahad waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safarkaa dheer isagoo ugu yimid inuu qiimeeyo walaalkiis Axmed Daahir oo ah raggii ka horeeyey, kaga horeeyey qaran, kaga horeeyey baasketka, qiimeyn gaara isagoo intaa safarkaa usoo galay, iyo walaashii Fartuun oo runtii aan ku tilmaami karo halyeeyad mar kasta u timaada meeshii isboorti aana istaaginba. Haddana caruur Soomaaliyeed Minnesota kubad kolay iyo kubad kacagba labadaba ka ciyaarta. Soccerka marka ciyaareysana anigu runtii anaa la yaaba sidai banooni ugu baleejeynayso. Marka anagoo ku hadlaya magacii Somali Mini Football, anagoo ku hadlaya magacii Somali Legend Award, waxaan leenahay waa mahadsantihiin kulligiina, nimo kala saarayo, aad baa ugu mahadsantihiin, nigu mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Daauud, because wuxuu ka sheekeynayo anuu wadanka Soomaaliya wax badan baan ka soo qabtay oo isboortiga xaggeeda ah. Runtii wuxuu u baahan yahay xusid, taageerid iyo garab istaag. Insha Allah caawana waxaa weye inteena meesha joogta waxaan leeyahay nin walba ha isku qoro laba banooni iyo shaqab iyo shabaq. Anaana bilaabay, inta kalena waxaan codsanayaa in ayaguna ay ballankaas qaadaan, waana kaa ballan qaaday. Waa siduu sheegana Cabdi Dibtaati iyo Commando, waxaa weeye kubadda koleygu hadda ayuu siduu Axmed Dey sheegay inaan guddigii la waxeeyo, because hadda ciyaarihii aan qabanay runtii North America haddaan nahay ciyaalka waxay u badan yihiin basket. Haddana wiil baan dhalay oo hal wiilah Ilaahay siiya, alxamdulilah, soccer buu ciyaaraa, ciyaari jiray kooxdii Samkay, waa iga diiday. Hadda waxay noqotay daraadiis inaan basket u create gareeyo. Marka dhalinyaradan North America ku nool waxay talented ku leeyihiin waa basketball. Marka hadda siduu Axmed Dey sheegay iyo raggan odayaasha Kibando iyo ragga jooga Cabdi Dibitaati, inaan basketkii intuu nala joogo wasiirku inaan la ishabeeyo, gudoomiye iyo guddi loo waxeeyo. Marka anagoo kulligan afkiina ku hadlaya, waa mahadsantihiin, aad baan igu mahad celinayaa. Shirkin halkaasuu noogu xiran yahay. Macalin Muusena Ilaahay samar iyo maalaha ka siiya wiilkii, qalbigana Allah u qaboojiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida uu noo sheegay guddoomiyaha qabanqaabada ee xagaagan 2023-ka ee ciyaaraha ay qabteen Somali Living Legends, mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, waxaa ciyaaraha sanadkan ka soo qayb galay 12 kooxood oo kubadda cagta ah, lix kooxood oo kubadda kolayga iyo 16 jiro ka kala yimid dalalka Maraykanka iyo dalkani Canada. Waxa uu noo sheegay Bakin inay ciyaarahan u ahaayeen kuwo ay ka dhalatay saaxiibtinimo iyo isjacayl iyo guud ahaanba iyagoo lagu tarbiyadeeyey laguna toosiyey ubadka Soomaaliyeed yaryar ee qurba joogga ah. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahu, xafladan ayaa waxay ahayd mid ay ka muuqatay walaalnimo iyo saaxiibtinimo aad u dheer oo ka dhalatay ciyaaraha lagu qabta magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Haddii aad iminka unagu soo biirteen, daawadayaashan aadka u jecel lahayo, waxaad daawateen barnaamij ku saabsan casho sharaf sagootinah oo loo sameeyey mudane Mahad Faarax Xayir Mahad Gurey iyo Marwe Fartuun Cusmaan Fartuun Cali Dheere, oo horey uga mid ahaan jiray naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya, oo ka soo qayb galay ciyaaraha xagaagan 2023-ka ee ay qabteen Somali Living Legends oo lagu qabtay magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey. Barnaamijkan mid lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.